Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uu weerinayo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa waxay kormeer ay ku tageen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ujeedka kormeerka ayaa wuxuu ahaa u kuurgelidda xaaladaha amniga ka jira deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim, iyagoona dhammaan mas'uuliyiintani mid mid u kormeeray goobaha ganacsiga ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha, iyagoona ganacsatada dhankooda ku ammaanay horumarada ay wadaan. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim, isagoona dhankiisa sheegay in horumaro ballaaran laga gaaray dhanka amniga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay socdaan qorshayaasha diiwaangelinta kaamirooyinka loo yaqaano CCTV u wado maamulka deegaanka.
Maalmihii u dambeeyey howlgallo runtii aan inaba caadihin ayaa halkan laga waday. Ciidamada ammaanka ee qaranka ee isugu jiro, hadday tahay nabad sugidda, hadday tahay booliiska, hadday tahay booliiska guurguura iyo militariga, dhammaantood runtii mudana guddoomiye halkan waxay ka wadeen shaqo aan inaba caadihayn. Shaqadaasi oo ah in deegaanka runtii kaamirooyin lagu xiro. Diiwaangelintii ayaa socoto oo maxaa la yidhahdaa isheeg dukaamada ama ganacsiga oo dhan waa la diiwaangelinayaa si loo helo xogta oo dhammaystiran. Sidaas si la mid eh maalmaha soo socdana waxaan rajeynaynaa biidni illahi albaari in maxaa la yidhahdaa kaamirooyinkii halkan ay ka dhaqan gasho. Waxaan rajeynaynaa beledku runtii hadda sidii hore waa ka fiican yahay.
Dhan kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay shaqo ballaaran ay ka hayaan deegaanka Ceelasha Biyaha, waana tan sababtay in ganacsigu uu shaqeeyo habeen iyo maalin.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo ay joogaan nimankaas nabaddiidka oo wakhtigeedu uu gabaabsiga yahay oo dowladda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula dagaalayso in lagu garab istaago hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada intaba, in lagu garab istaago nimankaas cadowga oo nafta dadka aa daynayn oo dhaqaalahooda daynayn oo diin iyo dal midna aa cafinayn. Waa gabaabsi, waa gabal sii dhacaya. Nimankaas waxaa la rabaa in si xoog badan loogu garab istaago ciidamada ammaanka oo kala duwan, qaybahooda kala duwan la dagaalamaya in lagu garab istaago.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in booqashada uu ku yimid gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir deegaanka Ceelasha Biyaha ay muujinayso horumarada ay sameeyeen ciidamada ammaanka.
Annaga ka maamul gobol ahaan, maamulkan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan muddo fara badanba garab u ahayn, aan la shaqaynaynay, xarumahooda ku dhiirigelinaynay ciidamada amniga ah. Tanna qeybay ka mid tahay, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Quruxdan nalalkan shidan ee deegaankan Ceelasha Biyaha ee degmada Afgooye aan caawa ku wada joogno waxay ka turjumaysaa dadaalkii, dhiiggii, howlkarnimadii, daacadnimadii, wadaniyaddii ay ciidamada amniga ku bixiyeen la dagaalanka kooxdan khawaariijta ah.
Maxamuud Nur Maxamed, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceelasha Biyaha,